Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhawaada. Waxaa mar kale idiin soo gudbinaynaa muuqaaladeenii ku saabsanaa dhismaha. Dabcan muuqaalada dhismaha waxay ka mid yihiin muuqaalada aan bartan idinkula wadaagno oon ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ee daneysa dhismaha ama inay rabaan ama inay dhistaan rabaan guryahooda, oo aan isleenahay wax badan ayay ka faa'iidi doonaan, ka fahmi doonaan qaababka dhismaha. Marka muuqaalkan haddii aan sii guda galo, waxa uu ka hadlayaa ama idinkugu soo gudbinaynaa mid ka mid ah dhismooyinkii aan horay idinkugu soo gudbinay. Gurigani waxa uu ka kooban yahay, sida hore idinkugu sheegay, shan qol, saddex qolood, saddex musqulood iyo baarkin weyn. Waa guri ama fillo loo dhisayo si casri ah, naqshadihii ugu dambeeyey, qalabkeeda yahay qalab casri ah, qalabkii ugu tayada fiicnaa lagu dhisayo. Anaga Dallas Real Estate haddii aan nahay, mar walbo waxaan leenahay heer control oo aan saamaxaynin ama u ogolaanaynin in dhismayaasha tayadooda ama qalabka la isticmaalayo ay noqdaan kuwo hooseeya. Marka mar walbo heerka ugu fiican ayaa ku dhisnaa ama heer fiican, wax hoose ma jirto. Alaabta xaggeeda ayaa ka hadlayaa. Farsamada sidoo kale, macaamiisha sida ay jecel yihiin ayaa loogu dhisaa. Dhiseynada kuwa ugu quruxda badan leh ayaan sameynaa. Gurigan maanta haddii aan ka hadla heerka uu marayo ama meesha uu joogo, waxa uu marayaa heer gabagaba ku dhow, welina gabagaba ma gaarin. Waxaa u dhiman in la daboolo. Waxaa hadda ku socota shaqada cadeyska oo salaaxidda ah, in bulukeetiga iyo dhagaxyada guriga uu ku dhisan yahay shamiido lagu wada daboolo, lagu salaaxo, si markaas kadib loogu gudbo heerka rinjiyeynta. Dabcan guriga marka la dhisayo waa taqaanaan, waxaa lasoo dhisaa derbiyada, dhulka, aasaaska. Marka guriga la taago oo dhammaystirmo, waa la daboolaa, kadib waa haddana la salaaxaa iyo rinjiyeyn. Meeshan hadda ujeedaan waa barandadii. Sida qurux badan tahay waad fahmi kartaan ama waa kasii fahmi kartaan. Insha Allah markii la rinjiyeeyo oo la dhammaystiro oo rafiinada loo dhammaystiro ayaad arki doontaan quruxda uu gurigan kusoo bixi doono, insha Allah. Markaas shaqada aan idiin sheegay ee salaaxitaanka ayaa hadda socdo, ninkaas ayaa wada, kheyr Allah siiye. Gurigan sidiisa kale waa taagan yahay. Waxaa u dhiman oo keliya la dhihi karaa laba rafiino marka laga tago salaaxistaas iyo dabool. Marka macaamiisheena waxaa u sheegaynaa in shirkadda Dallas Real Estate mar walba ay diyaar u tahay inay u dhisto guryo qurux badan. Haddii aa qalabkiina keensanaysaan, waa laidin soo dhaweynayaa. Haddii qalabka iyo macal shaqada aa idin qabanayna, sidoo kale noocyada dhismaha kulli waa aan dhisnaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Ugu dambeyna kanaalka subscribe noo saara idinkoo mahadsan.